Nooga waran, hadda ka hor ayaa wax loo soo diray ahayd lacag gaaraysa 100,000, lacag 100,000 iyo 100,000 iyo wax ka badan gaaraysa ay Soomaalidu usoo uruurisay oo kelidii waa loo bedilay, keli baa loo iibiyey. Arrinkaas maxaa ka dhihi lahayd?
Horta qofka bini'aadamka markuu xanuunsan yahay, inaad ilaa guntiisa ogaato oo sii baadhbaadho wax laga qurxoon yahay weeyaan. Waxaan waa sadaqad, waa qof xanuunsanaya walaalkaaya, wixii aad ka awoodi karto inaad u dirto weeyaan, iyadoo limit lahayn, ama ha ku yaraato ama ha ku badnaato. Laakiin dee inaad kusii joogjoogsato, ha ku maray iyo halkeebuu tegaa tiraahdo, anigu uma arko dee wax wanaagsan. Okay, haddaan su-aashaa ka jawaabo, waa run, lacag waa loo soo ururiyey, ma aqaan, 75 aduu $75,000 may ahayd wax aynkaasa. Laakiin marka ahaan wadna xanuun bay lahayd, iyaguna way ogaayeen. Wadnahabaa waxa ka koray hilib iyo waxayna ka neefsan kareen oo naqaskaba ku dhajinaya. Dan emergency ayaa waxay tagtay private Jarmalka. Habeenkii quraata $3,500 bay ku seexanaysa sariirtii 2 week ku dhowaad, haddayna ka badnayna way joogtay meesha. Lacagtu maxay sheegaysaa marka? Marka lacagtii isbitaalka lagugu qalaya aad dhiibto oo habeenkii quraata $3,500 dhiibto, waana ku guulaysatay operationka, wayna ku soo baxday, wayna ku fiicnaatay, dhibaatadiina way uga badbaaday. Markaa dee keli hadday ku gashan lahayd tii kelida, markaa arrintaasaa lagu daberay. Kelidii halkeedii bay taallay weligeedba. Awalba kelida waa laga soo dhaqi jiray, inkastoo loo baahnaa in haddii helayso dee ay iska beddesho, helitaankiina ma fududa. Laakiin marka ahaan dhibaatada jirtay waxay ahayd wadnaha ayaa buushee buu noqday, wuu xidhmay, waxbaa isku gufeeyey. Operation deg dega inay noqoto weeyaan oo markiiba la geeyo isbitaal oo magaranaysaye bareefada. Dee lacagteeday dhiibatay, wixii markaa loo soo ururiyey ayaabay iyaduna dee ku tagtay dhakhtarkii. Dee maxaabaa soo hadhayba? Dee kelidiina waa sideedii, sidii unbay dhakhtarka u tegaysay saddexdii wiigiiba saddex jeer. Marka horta taas waa taas. Intii ogna way og tahay, intaan ogeyna ha ogaadaan.
Sax.
Maxaa kale?
Waxaa kaloo lasoo dhahay kolleyn, maad aragtay, Amina Dhool wiil bay Africa ka keensatay baa la yidhi.
Mid noocmaa? Mid ay dhashay mise mid ay qabtay?
Wiil bay Africa ka keensatay oo maad aragtay, kamiradii baa xoogaa aan la fahmi laayay, sorry.
Anu caadi baan ku arkaa.
Caadi aad ii aragtaa, laakiin markaan videoga caadi lema arko. Koley imika waa caadi waayaan maleeyaa. Koley waxaa la dhahay, maad aragtay, sheekada, maad aragtay, lacagtii haadhe wiil bay Africa ay ka keensatayda, maxaa ka jira?
Oo macnaha ay kasoo guursatay may ka wadaan?
Waa ka ha ay soo guursatay, ay keensatay.
Way waalan yihiin. Waxa weeyaan Amina Dhool intayna xanuunsanba oo emergencygan iyo dhibaatadii dhacday, dadkii barkaa dhakhtarka la galay baan ka mid ahaa berigaas lacagta loo ururinayay. Inkastoo dadkoo dhan u kaceen, special dad khaasa haddana ayna ku UK baaba ugu yarayde, adduunkoo dhan markaas loo istaagay Aamina. Ka hor nin baa qabay, isla ninkii un baana qaba iminkana. Niili iminka 5 sano, 6 sano iminka ay buildingkayga degan yihiin, isla inankii qabay unbaa qaba. Maxay markaa keenaysaa? Maxayse sii wadaysaa? Maxayse soo wadaysaa? Waaba gabadh la qaba weeyaane.
Sax. Waxaa kaloo jirta koley waxaan rabnoo kale aad horta way fiican tahay maadaamaad nooga jawaabtay su-aalahaas. Haadhalan waa su-aalihii, maad aragtay, dadka ay ka hadlayeen amba xantoodii amba ay soo weydiiyeen ilaa maanta. Koleyn waxaa kaloo waxaan rabnoo kale inaad heedhe dhibteeda Aamina maanta heedhe iyo xaaladeeda aad nooga warrantid.
Xaaladeedu wallaahi qof keli ka maqan tahay oo awalba xabad keliya lahaa, xabadiina xumaatay oyna shaqaynaynin, kolba meel baa looga soo boodayaa. Iminka ahaan xaaladeedu way xun tahay, ma wanaagsana. Sidii mashiinkii uga keeni jiray, ma garanaysaa, looga dhowri jiray, musqusha ay u tegi jirtay, sidaynu musqusha u tagnoo kale iyadoo isbitaal bay tagtaa, soo maaha? Tii baa ku adkaatay, xitaa affection bay ku noqotay. Ma wanaagsana xaaladdu, waa in si emergency ah ay u hesho keli. Talabaad waxaan diidanahay anigu aan kasoo horjeedaa qofka bini'aadanka Ilaahay baa wixii uu helaya u qoray. Aflagaada la'aan, ku mashquul la'aan, walaalkaaga xanuunsan wixii aad u samayn karto u samee, waxaana u samayn kartidna uma samayn kartide u soo ducee uun in farajad Ilaahay u furo. Marka in laysqodqodo iyo in layska dawarwareego iyo markay xanuunsantahay in la yidhaaho beri bay xaggan yar martay iyo beri bay xaggan u jeeraysay iyo waa laga qurux badan yahay, ma qurux badnaa. Qofkana qalbadiisa uma wanaagsana weliba xanuunsan. Hase ahaatee walaalaheenna Soomaaliyeed dadkuma wada xuma. Dhammaantood waa walaashoodii fanaanadda ahayd Aamina Dhool. Qof loo sheegaya ma jiraan, way wada garanayaan. Qofkii walba wixii u samayn karo ha u sameeyo, ha yaraato ha badnaato, nin walba tamartiisa intuu awoodi karo, isagoo weliba hor Ilaahay u samaynaya iyo walaashooda Soomaaliyeed ay tahay, ma garatay, weliba fanaanadooda qaaliga ah. Taasaan ugu odhan lahaa walaalaheena Soomaaliyeed. Wax kaloo de aan idhaha garan maayo, jawaabo kale uma hayo dadka wax iska soo qorqoraya.
Kolen waxaan oran lahaa in dadka maad aragtay xoogaaga imikana daawanaysa, kulen inta kale gadaalay ka daawan doonaan, kulen xilli dambena waan soo galnay ahayd, kulen dhib maaha, laakiin kulen cid kastaba maad aragtay dhibtay head amba waxay rabaan inay ogaadaan inay commentkanba noogu soo qoraan si loogu jawaabo. Waxaa kaloo marka Aamina waxaa la dhahay maashaadhe Aamina hal kelibay hadhe ay ku dhalatay.
Marka horeba hal keli bay ku dhalatay, xabadiina way ka xumaatay imika.
Sax, markaas halkii keli baa xumaatay.
Imika kamay Xumaanina, muddo way ka xumayd, muddo way ka xumayd oo isbitaalkii tegi jirtay, isbitaalka lagu dhaqi jiray. Dhaqitaankii baaba imika de markaa sheekadu hadday socoto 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 oo qofkii laga bedeli waayo, sheekadu way soo dhacaysaa, sheeko ka waaweyn baa imanaysaa. Doorkii hore oo kale wadnaha xanuunay oo waxbaa ka koray wadnaha, hilib baa ka koray oo naqaskii baa ku dhegay, ma garanaysaa? Saasaa emergencyga loola orday oo ay u tagtay Jarmalka. Iminkana dee maaqa waxay soo wadato, kolley waad og tahay dee sheekadu ma sii soconayso, sheekooyin kale iman kara, dhibaatooyin kale ayay koosgaraynaysaa.
Marka walaalo Ilhaaney, maadaama gabadhaas walaasheed Aamina Dhowr
Kaadi yara kaadi, iyar sug, iyar sug. Waxaan kaloon arkay aan la yaabay, sababta iminka aan saa ugu u idhi oo aan ula yaabay qoraalka dadka. Sawir Aamina Dhool leedahay aad u qurux badantay, maasha Allah, ayaan arkay oo ay dadku soo qorayaan, ay leeyihiin mayadaaba qoftani qof xanuunsan u eg. Waxa weeyaan haddii ay 5 sano ka hor ay qurux badnayd, qofkii sidii maaha. Haddii uu 10 sano ka hor caafimaad qabay, uu wax kasta haystayna, maanta maaha. Marka sawirkii shalay haddaad aragto, ha u qaadan maanta inay isla sidii uun tahay. Waana aqliga ka shaqayso, because waa isla iyadii, sawirka waa la isticmaali karaa, laakiin sawirkani wax imika cusub maaha, waa sanooyin ka hor. Sawirraba iskama qaada imika Aamina Dhool iyadu. Marka common aanan ka helin baan ku arkay oo ay kusoo qoreen.
Kolen waxaa la yidhi maad aragtay markaas lacagtii hore loo ururiyey sidee ku baxday ahayd, kelimaa loogu gaday?
Maya, waa aniga kuu sheegay, Jarmalkay ku tagtay. Kelida waxaa ka xoog weyneyd oo ka culays weyneyd markaa barasharka ka soo koray wadnaha oo operation-ka u baahatay. Markaaba in la qayliyo waxaa keenay awalba kelida Kelidii way iska haysatay marka horeba oo isbitaalku uu ka dhaqi jiray. Barashar baa soo koray gabadhii, neeftaa ku dhegtay, hilib baa wadnaha ka koray, operation deg degaa loo baahday oo la yeelin de queue iyo waxa in la galo. Ilaahay amarkiisa lacagta u timiday, operationkii bay ku martay. Waaniga kule habeenkii quraataa private bay ahayd, $3,500 bay ku seexanaysay sariirta oo keliya oo dawana ku jirin, dhakhtarka qalitaankiina ayna ku jirin. Private ahaan bay u tagtay Jarmalka, soo maha? Nearly 2 weeksna way maqnayd. Dee iska daa lacag yaroo lagu soo ururiyey, 300,000 baa ku dhaafay.
Alo.
Haa, waa ku maqlaya, waad maqlaysa ma?
Ha, hay.
Haa, saasay markaa lacagtaasi ku baxday. Wax dambe oo markaa markay intaa kusoo samaysatay dee oo naf loo ay dhihi karto keli baan ku doonanayaa ama waxbaan ku samaysanayaa, dee umay hadhinba.
Marka wadnihi waxaan ujeedaa kelidii Aamina marka aan seedhe lacag waxba wax keliyo loo gaday ma jirto.
Meme, keli ma jirto. Marka hore waxaa lagu fikirayey markay operationka loo sameeyo in operationka wadnaha ka cuslaa kelida, markaas kaas waa loo dhimanayey, waa la ogaa, waa la wada kacay markaas. Fanaan iyo shicibba iyo dadkeena Soomaalida markaa u wada kaceen, kaasaa la geeyey. Kiibaa wuxuu noqday private emergency in lagu geeyo, dan lacagtiiba kaasaa dhameeyey. Dee maxaa kelidii usoo haraya markaa? Kelidii sideedii bay ahayd, uma goynayso wadnihii iyo kelidii uma wada goynayso. Operationkii wadnihii bay kasoo hari waayeen waxbaba. Marka sidii ay wax u jiraanba Ilaahay baa og. Xaaladda qofkana ma qiyaasi karaan iyagu. Caafimaadkuna waa muhiim. Qofka hadduuba caafimaad darre yahood ku og tahay, wixii aad u samayn kartaa loo sameeyaa. Aniga maanta qof iiga dhowna ma jiro, aniga iyo Laka Xaaji Wacaysi iyo dad badan waanu ognahay xaaladda Aamina, ma garatay? Waxba aanaan ka qaban karin maahine. Marka walaalaheena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nin bay soo guursatay iyo gidaar bay ku guursatay iyo waxaas waxba kama jiraan, waa sheeka dacaayad weeyaane. Walaasheena Aamina way xanuunsan tahay. Nin walowba adigoo turxaan la'aan wixii aad u samayn karta u samee, oo adigana ajar iyo abaal kugu jiro, walaashaada fanaanadana ay tahay.
Maasha Allah. Kuleyn daawadayaal, waad maqlaysiin su-aalihii aad soo su-aasheen, aad iweydiiseen. Kulleyn Aamina waa qof maanta inii baahan, waa fanaanadeeni weeji, waa fanaanadii Soomaali oo dhan, shanta Soomaali. Marka ha laga warhayo. Numberkeygii shaashadaabay ku qoran tahay. Number bankigeega shaashaduu ku qoran yahay. Kolleyn
Xitaa waxa weeyaan qofkii doonaya, Amiira, qofkii doonaya xitaa more information inuu Aamino weydiiyo, telefoonkeeda meeshuu ka qoran yahay, hadduu dalka joogo iyo hadduu dalka baxsan yahayba wuu wici karaa Aamina. Hadal badan bayna karayn maahine, su-aalaha muhiimka uu rabo uu weydiin karaa.
U weydiin karaa, wayna uga jawaabaysaa. Telefonkeega portableka weji gacanta ku haysataa. Kolleyn number bankigeega waa waxa weji waa 287. Ha, waa kolleyn xagga shaashaday ku qoran tahay. Waa 07 af waa 4070436. Xagga shaashaday kuleyn ku qoran tahay. Wixii kale su-aalo kale aad qabtiinna, Mina Cumar.
Aamina oo loo yaqaano Aamina Dhool.
Ilhan, Ilhan, khadka maad ku jirtaa?
Aamina Dhool bay dadku leeyihiin. Aamina Dhool ayaa magaceedu dheer yahay. Aamina Cumar waa magaca aabaheed, laakiin Aamina Dhool ayaa loo yaqaanaa.
Aamina Dhool.
Aamina Dhool macal baadiyaha laga yaqaana, baadiyaha adduunka meelaan laga aqoon ma jirto. Soomaali meel walba dhegteedu taallo, way yaqaaniin.
Sax. Hadhe ciddii xitaa maad aragtay inay hadhe ay wax ugu qabtaan, ay u duceeyaan intay aflagaadayn lahaayeen. Waa maalinka hadhe ku jirto weji oo ku jiraysay oo maanta inii baahan oo iniga baahan.
Nalala soo hadlo, sadaqad baan dhiibnaa. Sadaqadaas waxaa naloo meel laga dhisayo, meeshu ku yaalla ma naqaano, waddanku xitaa ku yaalla inaanaan garanayn baa labaa. Dad baa la caawiyaa. Sadaqadaas waxay tahay maba sii tixi raacno. Muhiimad lagu sheegay sadaqad ahaan u dhiib, laakiin haddaan ka daba tago dhaa alkeebaa laga qodayey, ceelka la qodayay xagee buu fadhiyey, biyo intee leeg baa ka imanayey oo sawtii sanadkii hore laga qoray. Waxaas shaqadeeda ma aha. Aniga waxaa igu waajiba marka laga yidhaaho, kaba soo qaad Muqdisho kale, biyo la'aan baa ka dhacday ama baadiyaheeda ceel baa loo qodayaa, ceelkaas dad baa ku nool, dhulkaas waa bilaa biyo, inaan dhiibto muhiima. Waxa meesha degan inaan ogaado waxay yihiin iyo cidda cabaysa meel kastoo Soomaali ku taalo, soo maaha? Masaajid baa la dhisayaa, saasoo kale. Qof walaalkaaba wax ka sii yihiin ama xanuunsan, agoon baa la caawinayaa, qof baa waxbaa dhacay, ma sii tix raacno. Intaanu markaa awoodi karno oo bangigayga markaanu eegno nuugu jirta, ilaahu may $50 ahaataa, may $20 ahaataa, may ka badnaataa, anunbaa is xisaabiyo, wixii iga go'a unbaan u diraa. Laakiin yaa qaaday iyo yaa jiita iyo xagee buu fadhiyey iyo midna misma weydiiyo. Almuhiim, waxaa ku wanaagsan adigana kuu shar yarba, haddii aa awoodeyn xitaa walaalkaa inaad u ducayso, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Hadalka fiican wuxuu u fiican yahay qalbiga qofku markuu xanuunsan yahayna waxba lama yidhaaha walaal macaan, waayo maanta qofna ma oga wax ku dhacay. Anigan hadlaya ma garan karo waxay imanaya, laakiin waan dareemi karaa anigoo xanuunsanaya hadday dadku waxay doonaan ku sheekeeyaan oo meelaha commonka ka arko, runtii qalbigaygu ma wanaagsana, soo maaha? Xitaa annagayna damqaysaa, iska daa iyadee. Marka waa iska dadkeenno, horta dadkeenna hadal lagama waayo, common xuna lagama waayo, faragelinna lagama waayo, laakiin Aamina Dhool nina loo sheegi maayo, way la socdaan informationkeeda. Inta muhiimka hadda doonaya inay ogaadaanna waynuu sheegnay, intii tirina way ogaanayaan, intaan odhanay qalbigooda ku jirtana way ogaanayaan, inta soo socotana way ogaanayaan, inta runta ogna wayba ogyihiinba. Sheekada halkaasay ku dhammaatay. Waana wada salaamaya walaalahayga Soomaaliyeed dhan meel walbay ku nool yihiin adduunka dacaladiisa. Maca salaama nilaah.
Maasha Allah, Ilhan waad ku.